Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka Gabaldaye. Haddaad ku cusub tahay, subscribe saar, like saar, sina share gare. Si aad wada ogtihiin, haddaad daawateen muuqaalkii muuqaalkan ka horreeyay, waxaan kaga hadalnay in dhalinyarayo vlog kasoo duubay xaaskiisa, weliba iyadoo hurda, annagoo si la yaab looga falcelinay. Laakiin waxaa meel fadhiiso waxaa yiri oo iqarso ay noqoto markii ninkan dhalinyarada oo xaaskiisa intuu xeebta la tegay oo ay dhalinyaro kaloo yaryara la ciyaarayaan oo qaadqaadanayaan oo dhunkdhunkanayaan. Kadib markay dadkii ku kaceenna uu yidhi waa in adeerkeedii, waa walaalkeedii uu yidhi, iyadoo aan wada ognahay walaalka xataa dadka hortooda inuusan kugu dhugan karin, weliba innagoo Soomaaliya joogna oo dadku wax kasta iskaga qaadan karaan. Marka aan isla fiirino bal waxay sameynayaan iyo waxay soo bandhigeen.
Tali, nintaa maxaad ku sameynaa?
Asagaa afaarahayna soo galee, dabada batriga geliya ee badda ku tuura.
Siday ku bilaabatay hadda inta hore waa iska caadi. Waxay ka matalayaan dadka shuftada ah oo qofkay qabtaan buug inta u fiiriyaan wixii usoo baxay ay ku qaadaan oo ku sameeyaan, intaasay ka hadlayaan. Hadda xaaskiisii wataa soo socota, bal aan isla fiirino waxay sameynayaan iyo.
Taliya, qoftan badda way ku cusubtaa, hore uma arkin.
Awoodda aan leenahay wax micnaha ma keenayso haddiiba qoftaan saan u shidan aa gacanta kusoo dhigi waayo.
Intaan xataa sax wax saa usii weyn ma aha. Sida hadda intaa hadda aan aragnay wax saa usii xun ma aha, inkastoo xaaskiisa ay tahay laga roonaa inuu meelaha la is istaago wax la duuduubo, haddana sidaa uma sii weyn. Walaa sii wadana bal gadaal bay urjiraan.
Idaa baastariya xunka.
Adoo noocan ima ani gacan ii qaadee. Jilbaha dhulka u dhiga, indhahana iga xira.
Amarkaagaa jira, taliye.
I badbaadiya.
Waryaa idinka fokanay, naagta ii qabta.
Muuqaalka koowaad horta waa intaa, waa adiga ninka ujeeda inay dhalinyaro kale uu ku leeyahay qabta gacmaha ay qabta oo dhaqan xumaa iyadu laftigeeda. Nin dhalinyaraha xaaskiisa intuu soo kaxay uu dhalinyaro kale leeyahay qabtay baalka. Laakiin waxaa ka sii daran waxa soo socda. Fiidiyowga labaad waa u gudbin doonaa oo iskula arki doono iyadoo la qaadqaadayo oo xabadka la saarayo oo la dhunkanayo isagoo meesha taagan uuna kaga raali yahay. Waa isla arki doonaa. Waana inta dadku ay ku qabsadeen oo dad badan ay kaga falceliyeen oo riyuus lagu yiri. Waa isla aragnaba. Marka hadda waa ujeedaan isagoo xaaskiisa la dhunkanayo oo xabadka la saarayo oo la qaadqaadayo, isaguna raalli kaga. Waxa la yaab kale waxa weeye xaaska inta soo kaxaysid dhalinyaro kale ku ciyaarto sidii boombalihii oo kale, adiguna xaggaa taagna oo raalliga oo waa wax yaqyaqsiyo oo aan la fiirsan karin. Dhalinyaraduna intay isleeyihiin wax fiican ruwaayad iyo jira waa meel xun la galaysaa. Teeda kale ninka hadda say ugu soo dhacdo xaaskiisa intuu tegay miyuu ku yidhi fiidiyoo waa sameynanaa, ninka dhalinyarada hadday ilmaadeer yihiin sida sheegeen ay run tahay iyo haddii kale, uu ku yidhi adaa qaadaya, xabadka saar, kor u qaad jirkeeda, meeshaa rabti ka taabo, waxaa rabti ku samee, anaa raalli kaaga ah miyuu ku yidhi? Oo ma garanaya anigu, bal aan sii daawano bal. Sii daadee, maxaa ugu dhegantahay xaaskaaga hadda haysan weyday oo guriga ku joogi weyday oo intaa meelaha barxadaha keentay, meelaha banaanada aad tiri ha lagu ciyaaro, maxaa ugu daba dhegantahay? Maxaa hadda gadaal ugu soo sii jiidaysaa si baalkii inay markii hore Baalki ixtiraam haysay kalaabo nin naagtiisa jecel oo kale inaad ku daba dhegdhegto awalba qiimo kuguma fadhin, boombalaba sidaasoo kale uga ciyaaraysa. Inkastoo fiidiyowgu horta cod lahayn, haddana waxaan u malaynayaa waxay ka wadeen heestii Sharma Boy oo ahayd "Macna waa loo cunaa ka sheekee" inay riwaayad ahaan muuqaal ahaan u sameynayeen. Saasaan u malaynayaa inay fikradda kusoo dhacday. Uu yiri naagteeda kaxayso, waa jiraynaa, saasaa noo ata, iyaduna tiri saxsan tahay, meesha fiiska ka heli lahayn hadda aragna, saas inay tahay waa malay. Ninkaa dhalinyaradaana saa lagu soo kaxeeyey. Marka fiidiyowga intaasuu ahaa, intaasay soo duubeen ma aqaan dadka ugu sheegayaan midhaa ninka dhalinyarada ilaa xaaskiisa laga qaatay, midhaa dadka intaysa meelaha ka maqlay ay usii cadeynayeen oo ay horay usii sheegayeen. Marka intaas uga tegaynaa, waxaa u gudagelaynaa hadda fiideo kaloo ayaguna kuwa family ah ay soo duubeen, iyaguna in yar isla fiirina bal waxay sameynayaan.
Maxay tiri? Xaajigee jikili jikili.
Aamus horta marka hore istaag. Waa maxay waxaan aad meesha la imaateen? Waxay tiri iyo wuxuu yiri intaan la gaarinba, waa maxay waxaa dadka usoo bandhigaysaa? Ma sariirtii dhiba u qabtaan meesha aad soo dhigaysaan, ciyaarta sariirta ninkuu ciyaaraya aad soo dhigaysaan? Waa maxay shumiskaasi waxaad dhalinyarada iyo da-da dadka waaweyn iyo ciyaalka la dhex imaanaysaa? Maxaa hadda waxaa hadda dadka faa'iidayaa? Maxaa hadda waxa Ilaahay abuurtay hal ciddii farkita ciddii afkeeda hore ha ahaataa hadday rabtee, war faa'iidaha ay qof ugu jirta miyaa jirta inaa idinkoo isdhunkanaya aad dadka tustaan?
Ha cabin magacaaga asi inuu cabaa la rabaa, magaciisana adi aa cabti. Abaaheele kana xaajigaan ku dhaha cashada macaanteeda markiis arkaan ku dhaha waa ishumiye, saanaa la rabaa. Abaaheele asna waa dhalaalaa xaajiga saa markii u sameey sida aan ku dhahay meel laga jira iyo meel kale aan ku dhaha magarahaayaba cashada mar leema boobsiyo oo taagan yahay. Abaaheele waa kana aan ku dhaha afkaa leegeli hooyaa jah, Ilaahay ma iga qaado hooy urto iskala kiciha adna xaajigaasaan u sameeyahe jikili jikiliga a kuu toosiye, haddii kale waa kuu dhammaataan ku dhaha. Abaaheele waa kana aan ku dhaha bacdal cashaan ku dhahay.
Dee marka intaasba haddaad soo duubteen, inta kale oo dhammaystiran wixii cashada kadib dhacayna Telegramka usoo dhig, ilaa wax kale meesha kuma haysaan, kuma sii dheeraan karnee. Bal intaan uga gudubna dadka ciyaartooda sariirta video intay kasoo duubeen soo dhigay. Annagoo kusii guda jirna barnaamijkeena videogii saddexaad aanu u gudubno. Gabar yaroo mikrafoon la ordeyso, ma aqaan wax ka qaldane, heerkulkeedu sarreeyo, cirka ku jirta ma dhici karne, ay su-aalo la yaab leh oo dhaqan xumaa oo ayadu si u rabto haddii looga jawaabo wax kala noqonaya ay nin dhalinyarayo oo siduu egyahay sheekh u eg ay weydiinayso. Bal isla fiirina bal.
Su'aal ku weydiin diyaar muda mid kale soo dhawo waxay.
Waa dhowahay walaal, magacayga waa Cumar. Ima weydii su'aalaha aniga igu adkeyn hadday tahay mid meesha luuqa igu qabtay igu adkeyn su'aalaha.
Soomaha ama ku adkeynay rag Afar xubnood oo jirkaada kamid ah oo xarafka ga ah ii sheeg, waana kaa tirinayaa.
Kale. Ama iga tirsa, iga xisaabsee.
Ilaa iyo intaan weli wax xun maysa dhicin. Afar xubnood oo ga ka bilowda oo jirkaaga ka mid a sheeg baa layidhi. Ilaa hadda trick bay u muuqataa iyo su-aal iska xubaa inay weydiinayso, laakiin inay wax xun raadinayso oo ninkaa dhalinyarada afkiisa ka soo baxa waxaa dareemaysaa markuu sheego afar xubnood kadib. Bal waxay sii weydiisaa arag.
Waxa weeye garka.
Kow.
Hadda igu curdun yahay oo isoo bixi rabaa. Ninka la yidhaahdo iyo gowska.
Lamo.
Iyo goonka.
Saddex.
Iyo gurta.
Intee waay?
Gurta.
Haa.
War gurta aduu ku darsa.
Salka xunkaayo iska keenkeenkaayo ay leedahay markuu laba xabo sheego, waxay isleedahay, waxay islahayd hadduu sheegayaa hadda dhiiqa lugaha u gelis, laakiin ninka dhalinyarada ah waa nin Soomaali yaqaanee, afartii uga dhameeyey.
Xabad shanaad ma raaci kartaa?
Xabad?
Shanaad.
Xabad shanaada?
Haa.
Maya.
Ma raaci kartid?
Xabad shanaad ma ii raacin kartaa? Xabad shanaad balaayaa kuu raacaysa. Xabad shanaad, xabad shanaad ma ii raacin kartaa? Oo adiga leh maa caadi iskaga dhahdin xubinta taranka ragga ii sheeg magaca.
Ninkaa dhalinyarada ku fahmi lahaa caadi buu kuu sheegi lahaa. Waa gabar yara oo qooqdi iyo meelay wax ka bilowda la. Markaasay dadkii intay microphone la dhex istaagta leedahay xubin jirka ka mida oo ka bilaabatay sheeg, balaayaa kuu sheeg.
Su-aal oo kaftana rabaa ani inaad dhex gashto. Markay dadka isshuminayaan, indhaha ma isku qabtaan mise indhaho kala qaadan isshumiyaan?
Na saaqidin anu saqiid anagu weli ma naga shumsi waxaas maleeshu kuina.
Maya, nalka wadansan baa wax kasta la sameeya. Maxaa indhaha iyo inay furan yihiin iyo inay isku haystay iyo inay la kala qaado, maxaa la iskula gaaraya? Leyrkaa waa la damiyaa marka hore. Marka dhalinyaro, nabadgeliyo, waa inay videoga kale hana ilaawin subscribe iyo like.